ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كتابكي الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة ayaan kusoo jiray في kitaabi الصلاة، abwaabtiisii الباب الخامس، المسألة الرابعة oo ahayd arkaanu الصلاة ayaa inoogu dambeysay dersiga xalay ahaa. In sha Allahu tacaala almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad ayaanu dersigeena caawa idanka Ilaahay ka bilaabi doonaa, oo ku saabsan fii waajibaatiha, salaada iyo waajibaadkeeda. Arkaanta salaada iyo waajibaadkeeda, alwaajib waalrukn cinda alculamaa min naaxiya alusuuliya, jumhuurtu waa isku mid dadka ama culamada badankoodu, laakiin qolo ayaa kala farqisa min naaxiya alusuuliya, oo waxaan ka wadaa alfard walwaajib, alfarad walwaajib, oo axnaafta ayaa faradka waxay ka dhigaan maa habata bidaliilin qatciyin, waajibkuna maa habata bidaliilin dhanniyin, waxa ku sugan daliil qadci ah sida aayad qur'aan ah iyo xadiid mutawaatir ah. Wixii ku soo aroora waxay yidhaahdaan waa farad, wixii daliil dhanni ah sida axaad iyana waa waajib. Taasi waa sida waa dhinaca guud ee farad iyo waajibka. Marka loo imaado alfarad, alruknu waalwaajib, culammadu sidoo kale alruknu waalwaajib fii baabi asalaa waa isku mid, waa isku mid inta badankood. Laakiin axnaaftu, xanaabiladu waa kala qaadeen. Shaaficiyada, madhabka innagaan haysano ee Soomaalida, alruknu walwaajib waa isku mid. Alruknu, arkaanu salaad iyo waajibaatu salaad waa isku mid. Marka salaadda waxay u kala qaadaan shaaficiyadu waajibaad iyo arkaan oo isku mid ah iyo sunan. Sunantay laba u kala qaadaan, sunanul abcaad iyo sunanul hay'aat ayay u kala qaadaan shaaficiyadu. Xanaabiladuna salaadda waxay u kala qaadaan, u qaybiyaan wax arkaan ah iyo wax waajibaad ah iyo wax sunan ah. Arkaan marka maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii aan dhacaynin sahwi iyo camdi iyo jahli toona, haddii ay ruuxu uu ka tago salaadiisu ay burayso, ama inuu la imaado mooyeen salaaddii ayna asaxaynin. Alruknu waxaa weeyaan mithla alqiyaam, istaaga oo kale, mithla alrukuuc, mithla asujuud. Xalay baanu soo marray arkaantii ilaa iyo 14 rukni oo ruuxu haddii uu ka tago salaaddii ma asaxayso. Haddii uu salaadda ku jirana waa inuu soo tadaarukaa, haddii uu salaadda ka baxayna waa inuu soo celiyaa. Hada huwa arukn. Alwaajib waa shay ruuxa hadduu sameeyo can camdi, kas hadduu u sameeyo, salaaddii waa buraysaa. Hadduu kas u sameeyo oo kas ooga tago shayga waajibka ah, Kuwa hadda aan soo sheegi doonno weeyaan, salaadda waa buraysaa. Laakiin hadduu sahwi ooga tago iyo jahli, aqoon darro iyo halmaan hadduu ooga tago, salaaddii ma burayso, laakiin wuxuu ku kabahayaa sujuudu sahwi ayuu ku kabahayaa, sujuudu sahwi ayuu ku kabahayaa. Sunantuna waxaa la yidhaahdaa waa shayga hadduu ka tago sahwi iyo jahli iyo hadduu si kasta ooga tago ee salaaddii ayna buraynin, sujuudu sahwina ayna u baahnayn. Marka taqsiimkaasi baanu hadda ku soconnaa uu kitaabka ku socdaa, oo taqsiimka xanaabilada ah. Ama rukni ha lagu magacaabo ama waajibaad ha lagu magacaabo sida shaaficiyada oo kaleete, waa isku mid. Yacni waxa u dhexeeya xalay ilaa iyo 14 rukni baanu soo sheegnay. Intaa un weeyaan waajibaadka ama furuudda shaaficiyaduna, marka laga reebo meelaha qaarkood dumaaniinada oo kaleete, oo laga yaabo inay saddex jeer tiriyaan dumaaniinada, cinda arukuuc iyo cinda sujuud iyo saas oo kaleete rukni la arko. Marka laakiin inta kale waa isla mid taqriiban. Waajibaadka ayay ku kala duwan yihiin, oo intan hadda aan sheegi doonno oo waajibaadka ah, in badan oo ka mid ah shaaficiyadu waxay u haystaan ama waxay ku tiriyaan inuu yahay sunan. Iyagu sunanta sunanul abcaad la yidhaahdo baa booska waajibaadka u jooga, oo qofku haddii uu ka tago uu waajibahayo sujuud sahwi, sida ataxiyaadka dhexe oo kale, kaa waa iskaga mid. Qunuudka oo kaleete cinda shaaficiya qunuudku waa abcaada, sunanul abcaad weeyaan, oo ruux hadduu ka tago sahwan ooga tago wuxuu ku qasban yahay inuu la imaado sujuud sahwi. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ataxiyaadka horeete iyo qiyaamka qunuudka oo kaleete, inahaas baa iyaga u ah boosaska waajibaadka hadda aan tirin doono insha allahu tacaala. Cumuuman waajibaadka hadda aanu ka hadlayno, ruux hadduu ka tago waxaa looga baahan yahay sujuudu sahwi. Kuwii xalay aan ka soo hadallayna ee rukniga ahaa ee faradka ahna, ruuxu hadduu ka tago salaadiisu maba asaxayso, waa inuu kusoo celiyaa. Intaas weeyaan biikhtisaar. Wa waajibaatuhaa, salaada waajibaadkeedu, thamaaniyatun waa sideed. Tabdulu salaatu, salaadu way buraysaa, bitarkihaa camdan, waajibaadka haddii kas looga tago. Wa tasqudu sahwan wa jahlan, laakiin ruuxu hadduu ooga tago halmaan iyo aqoon darro hadduu ooga tago, salaadaasi ma burayso, waajibkii wuu dhacahayaa. Wayajibu lisahwi, laakiin waxaa waajib ku ah lisahwi canhaa, sahwintaasi iyo halmaankaasi oo halmaamay darteed, sujuudu sahwi, sujuudu sahwi inuu ku kabo ayaa waajib ku ah. Laakiin rukni waajibka isaga waa dhacaya, macnaha lagama rabo inuu soo celiyo. Falfarqu baynahumaa ama falfarqu baynaha wa bayna alarkaan, waajibkan hadda aan ka hadlayno iyo rukniga xal aanu ka soo hadalnay farqiga u dhexeeya, ana man nasiya ruknan, ninkii halmaama rukni, lam tasix salaatuhu, salaadiisa ma asaxayso, ilaa bilityaani bihi, inuu la imaada mooyeen, waanu sharaxnay. Ama man nasiya waajiban, laakiin qofkii waajib halmaama, ajzaa canhu sujuudu sahwi, sujuud sahwi inuu la imaado ayaa ka gudahaya. Falarkaanu awkadu min alwaajibaat, arkaanta ayaa ka xoog badan ama ka culus ama ka adag waajibaadka. Wa bayaanuhaa cala naxwi ataali, caddaynta waajibaadkuna sidan soo socota ayay noqonaysaa. Alawal ama alwaajib alawal, waajibka ugu horeeya ee min waajibaati salaa, takbiiraat, jamiicu takbiiraat, takbiirooyinka dhammaantood weeyaan, hayra takbiirat alixraam, markii laga soo reebo takbiiratulixraamka. Wa huwa takbiiraadkana maa yusamaa, waa waxa lagu magacaabo bitakbiir alintiqaal, takbiirooyinka marka ruuxu uu rukni ka gadoomhayo oo uu rukni kaleete mataqaanaa uu u guurahayo, takbiiraadka guurguuritaanka.
Takbiiratulixraamka ugu horeysa, Allahu akbarta salaada lagu galo, waa rukni iyadu, oo salaadba ma asaxayso ama lamaba geli karaba biduuniha. Wixii ayada ka soo haray ee takbiirta kale oo dhan waa waajib. Markaad rukni ka soo gadoomayso ood rukni kale u gadoomayso, istaagga markaad ka tegayso ood aadayso rukuucda, Allahu akbar baad dhahaysaa. Markaad rukuucda ka tegayso sujuud aadayso, Allahu akbar baad dhahaysaa. Markaad sujuudda aada usii socoto, markaad kasoo socoto, wahaakada. Yacnii arkaanta markii aad dhexdooda u kala guurayso, takbiirta aad ku dhawaaqayso ee takbiiraadkaasi, takbiirta kala guurka la yidhaahdo ama guurguuritaanka la yidhaahdo, ayaa waajib ah. Dhammaantood waa waajib. Maxaa u daliil ah takbiiraadkaasi inay waajib yihiin? Liqowli Ibni Mascuudin, hadalkii Ibni Mascuud ayaa uu daliil ah, radia allahu canhu, uu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yukabiru, asagoo takbiiranhaya, fii kulli rafcin wa khafdin, mar la arko ou kor u kaco iyo mar la arko oo hoos aado, wa qiyaamin wa qucuudin, iyo markuu fadhiisanayo iyo markuu istaagayo. Waa intaan sheegno, waa xaalaat alintiqaal. Mar la arko oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ama kor aadahayo ama hoos aadahayo ama uu istaagahayo ama fadhiisanhayo ayaan arkay asaga oo takbiiranhaya. Faqad waadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu istimraaray oo waa daa'imay calayhi takbiiraadkaasi ilaa an maata, ilaa iyo inta uu ka dhimanhayay. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, tukada sida aad u aragteen anoo u tukanhaya. Alwaajib athaani qowlu samica allahu liman xamidah. Samica allahu, ilaahay ha maqlo, ilaahay ha ajiibo, liman xamidah, ciddii mahdisa. Qowlkaasi asagana waa waajib lilimaami waalmunfarid. Yaa iskale qowlka odhanhaya? Qofka imaamka ah iyo qofka salaada keligii tukanhaya. Ama alma'muum wuxuu odhanayaa oo qofka ku xirtay ah wuu inoo imaanaya. Lixadiidi Abi Hureyra ayaa u daliila, Abi Hureyra radi allahu an xadiiskiisii: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yukabiru, kii takbiirta, xiina yaquumu ila asalaa, markuu salaada u istaago. Uma yukabiru, wuu takbiiranhayay, xiina yarkacu, markuu rukuucayo. Uma yaquulu, markaasaa wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidah, ilaahay ha ajiibo ninkii mahdiya. Xiina goor buu odhan jiray yarfacu sulbahu, dhabarkiisa uu taago, uu ka soo kaco, min arakcati, rukuucda uu ka soo kaco oo dhabarkiisa uu qotomiyo, markaasaa wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidah. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: rabbanaa walaka alxamdu, Rabbigayow waxaa kuu sugnaaday mahad oo dhan ayaa kuu sugnaatay. Marka imaamka ayaa samica allahu liman xamiida odhanhaya, waxaana u daliil ah xadiiskaas uu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucda kasoo kaco uusaa odhan jiray. Qowlkiisu uu yidhi walmunfaridina sida oo kaleete ayadana waa soo aroortay in uu ruuxa uu markuu salaada keliga uu tukanhayo uu odhanhayo. Qofka ma'muumkana muxuu dhahayaa? Rabbanaa walaka alxamd ayuu qofka ma'muumka odhanhayaa. Asagana waa waajibka saddexaad ee min waajibaati salaat ah. Qowlu rabbanaa walaka alxamdu, ilaahay oo mahadoo dhan adaa iska leh, lilma'muumi faqat, waxaa odhanhaya oo hadalka iska leh qofka ma'muumka ah. Ama alimaamu, imaamka iyo walmunfaridu, fa yusanu lahumaa, waxaa loo sunneeyaa, aljamcu baynahumaa, inay isku daraan, sidii xadiiskii hadda hore aanu soo marray ee nebigu samica allahu liman xamiida buu odhan jiray, markuu istaagana rabbana walaka alxamdu buu odhan jiray. Waxaa uu daliil lixadiidi Abi Hurayrata almutaqadim walixadiidi Abi Muusa, wa fiihi: waida qaala samica allahu liman xamidah Markuu yidhaahdo faquuluu, markuu imaamku samica Allahu liman xamida yidhaahdo, faquuluu, yaa lala hadlahayaa? Ma'muumiintii. Rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu ama allaahuma rabbanaa laka. Waa soo arooray, siyaq fara badan baa soo arooray, intaba waad dhihi kartaa. Alwaajib alraabic, waajibka afraad, qowlu subxaana rabbiya alcadiim. Hadalkaasi ruuxa uu odhanhayo markuu rukuucahayo, subxaana waxaa nasahan Rabbii alcadiim, allihii weynaabaa nasahan, min kulli caybin wa naqsin oo dhan ka nasahan. Meeqo jeer buu odhanhayaa oo waajib ay tahay? Maratan fi rukuuc. Waxaa la yidhahdaa aqalu lwaajib, inta waajibka maxaa ugu yar hal mar inuu yidhaahdo weeyaan waajibku. Bimacnaa hal mar hadduu odhan waayo subxaana rabbiya alaclaa, hadduu odhan waayo hal mar hadduu odhan waayo, macnaheedu waajibkii waa ka tegey oo wuxuu u baahan yahay sujuudu sahwi inuu ku kabo. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihina waa soo aroortay lagu daro, adciyo kalena waa soo aroortay, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikatu. Alkhaamis, waajibka shanaad, qowlu subxaana rabbiya alaclaa weeyaan, maratan ayadana fi sujuudi, hal mar markuu ruuxu u sujuudahayo, liqowli Xudayfa ayaa u daliil ah, Xudayfa hadalkiisii, fii xadiidihi oo ahaa xadiiskiisii, kaana wuxuu ahaa, yacni annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu, yaquulu midkii yidhaahda fii rukuucihi, rukuucdiisa, subxaana rabbiya alcadiim, Ilaahay baa weyn ama waxaa nasahan rabbigayga weyn. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisana wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa. Wa tusanu, waxaa sunno ah, alziyaadatu fi tasbiixi, in subxaanadaasi la siyaadiyo, fi sujuudi, sujuudda, iyo warukuuci, wakhtiga rukuucda, ilaa halaatin, ilaa saddex jeer in la yiraahdo ayaa bannaan oo sunno ah. Ka badanna waad samayn kartaa, ilaa shan jeer, lix jeer waad samayn kartaa, xasabal kolba adigu sida aada u degan tahay iyo xaaladaada iyo khushuucdaadu sida ay tahay. Alwaajib asaadis, waajibka lixaad, rabbi ikfir lii, waa qowlkaasi, Ilaahay oo ii dembi dhaaf, bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa ducada la akhrinhayo. Lixadiidi Xudayfa, waxaa uu daliila xadiidkii Xudayfa radia allahu canhu uu yidhi, ana nabiya sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, kaana wuxuu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda bayna sajdatayni, labada sujuud inta udhaxaysa, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ducadaas ama adciyada kaleeta ee soo aroortay, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii, waa iyadana waa soo aroortay. Tu kaleeto oo wacaafinii wacfu cana iyadana lagu darayana waa soo aroortay. Intaasoo dhanba adkaartu axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Tii aad tiraahdaa faalamru fiihi waasic, wax dhiba iyo wax xaraja toona ma jiro. Dad rabtaan rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii waad ku gaabsan kartaa. Sujuuddana waa sida oo kaleete, ama subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa keliya haddaad tirahdo, iyo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi haddaad tirahdo, iyo adkaarta kaleete ah, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk, iyo adciyo kaleete waad samayn kartaa. Ayib, alwaajib alsaabic, waajibka toddobaad, altashahud alawal calaa gayri man qaama imaamahu sahwan, imaamuhu sahwan. Waa ataxiyaadka hore oo yuu u sugnaaday calaa gayri man ruuxii qaama uu istaagay imaamuhu imaamkiisa sahwan, ruuxu uu imaamkiisu uu istaagay ruuxaan ahayn. Qofkii imaamkiisu ataxiyaadka uu ka istaagay, isaga waxaa waajib ku ah inuu imaamkiisa raaco. Laakiin ruuxii imaamkiisu uusan istaagin oo ataxiyaadkii uu u fadhiisto, inaad adigana ataxiyaadkaa akhriso ood u fadhiisato waa waajib. Laakiin hadduu imaamku ka intuu halmaamo oo iska dhaqaajiy ka war, adugu ma dhahaysaa waa waajib, anigu waan xasuusanahay, Ataxiyaadkii waan la imaan hayaa, maya. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad imaamkaaga aada raacdo. Imaamkaaga raacitaankiisa ayaa waajib kugu ah. Saa darteed ayuu wuxuu ka cabiray atashahud alawal baa waajiba calaa, yuu ku waajibaya calaa gayri ruuxii aan ahayn, ama calaa gayri man qaama imaamuhu, ruuxii uusan imaamkiisu uusan istaagin. Ama ruuxuu imaamkiisa istaagay asaga waajib kuma ah oo imaamkiisa ayuu raacahayaa. Fa inahu ruuxaasi laa yajibu calayhi, kuma waajibo, liwujuubi mutaabacatihi, sababta waxaa waajib ku ah imaamkiisa inuu raaco. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu lamaa nasiya, markuu halmaamay atashahud alawal, ataxiyaadkii horeete markuu halmaamay, lam yacud ilayhi, uma soo noqonin. Nabigu markuu ataxiyaadkii hore halmaamay uma soo noqonin. Wahaakada jamiica alwaajibaat, haddii aada xasuusato laakiin maraad dhaaftay oo ruknigii ku xigay aada guda gashay, haddii aad xasuusato ooma soo noqonaysid. Laakiin adigoon weli ruknigii ka dambeeyey aan guda gelin haddii aad xasuusato markaa waad u noqonaysaa. Masalan ataxiyaadka oo kaleete, ataxiyaadka markii haddaad halmaanto ood kacdo, intaadan weli kicin oo rasmiyan aadan u istaagin, haddii aad xasuusto haa waad ku noqonaysaa mar. Laakiin haddaad qiyaamkii guda gasho oo ruknigii ka dambeeyey ah aad guda gasho, khalaas, waa ku dhaafay oomana soo noqonaysid, laakiin sujuud sahwi ayaad ku kabaysaa baan nidhi. Lamaa nasiya, markuu nabigu halmaamay atashahud alawal, lam yacud ilayhi, uma soo noqonin. Wajabarahu bisujuudi sahwi, wuxuuna ku kabay sujuudu sahwi. Watashahud alawal, tashahudka ma ataxiyaadka hore, huwa asagu altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Altaxiyaatu mulki iyo boqortooyo, altaxiyaatu nabadgelyo, altaxiyaatu cadamo iyo weynaan, altaxiyaatu baqaa, intaba waa lagu fasiray, iyo daa'imitaan intaba waa lagu fasiray. Dhammaan mulki iyo nabadgelyo iyo cadamo iyo albaqaa daa'imitaan, intaas oo dhanba lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wasalawaatu naxariisyaal, watayibaat hadallo oo wanaagsan, wixii hadal oo wanaagsan iyo wixii ficil oo wanaagsan oo dhan ilahay bay u sugnaatay. Assalaamu calayk, nabadgelyo dushaada ha ahaato nabiyow, ayuha nabiyu, nabiyow, waraxmat ullaahi iyo naxariista ilahi iyo wabarakaatu. Assalaamu calayna, nabadgelyo dushaana ha ahaato, wacalaa cibaadillahi asaalixiin, iyo addoommada ilaahay wanaagsanaa o dhan. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirhayaa ilaahay mooyane inuusan ilaah kala jirin, wa ashhadu oo xaq lagu caabudo, wa ashhadu waxaan qirhayaa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Alwaajib athaamin, waajibka sideedaad ee ugu dambeeya, aljuluusu lahu, ataxiyaadka hadda aanu ka soo sheekaynay. Dabcan waa siiqa min siiqa tashahud, taxiyaat lmubaarakaat iyo siiqada kale o dhan ba iyagana waa jiraan oo adiladii axaadiisu ay kusoo aroortay. Kolba kaad xifsantahay iyo kaad rabto waad ku atixiyaadsan kartaa. Ka sideedaad aljuluusu lahu, waa inaad u fariisato markaad ataxiyaadka akhrinayso. Haddee waa inaad fadhigii ku akhridaa, fadhigaasi asna waa waajib. Ay atashahud alawal, ataxiyaadka hore fadhigiisa. Lixadiidi ibni Mascuudin, waxa uu daliil xadiiskii Ibni Mascuud radia allahu canhu marfuucan ee uu kor yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kor yeelay: idaa qacadtum fii kulli ragcatayni, markaad labadii ragcadoodba aad u fadhiisataan, faquuluu, waxaad tirahdeen ataxiyaatu lilah. Walixadiidi Rafaaca ibnu Raafic: faidaa jalasta fii wasati salaati, haddii aad salaada kala barkeeda aad gaadho ama u fadhiisato, fatma'in, xasil, waftarish, goglo, fakhidaka, bowdyadaada, alyusraa ee bidix, uma tashahad, kabacdina ataxiyaadka la imow. Intaasi waxay ahayd Waajibaat asalaa iyo adiladeedii. Intuu ruuxu mid ka mida uu ka tagana wax dhib ah ma jiro, ama hadduu halmaamo dabcan camdan inaad ka tagto lama ogolo, oo salaada haddii aad kas ooga tagto haddii waxaad noqonaysaa qof mukhaalif ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mutaabacadiisii iyo awaamirtii la farid diiday. Marka taa ayada meesha maba ku jirtaba. Laakiin haddii aad halmaanto ama jahli iyo aqoon darraba ay kuu geyso, wax dhiba male, waad ka soconaysaa, soona celmaysid salaadaadii keli ah, waxaad ku kabaysaa sujuudu sahwi ayaad ku kabaysaa haddii aad xasuusato. Almas'alatu asaadisa, mas'alada kaleete ee lixaad, fii sunanihaa, salaada sunanteeda. Marka salaadda marka saa u barato, wixii waajibaada aad barato iyo xukunkeeda wuxuu yahay, wixii arkaanaan ujeedaa iyo xukunkeeda, wixii waajibaad ah iyo xukunkiisa, wixii sunan ah iyo xukunkiisa. Salaaddaad hadday khalal gasho waa garan kartaa marka xukunkeeda, waa garan kartaa cala tuul. Uma baahni marka inaad adoo salaadaadii ku jira ama aad shakido ama hadhowto aad walwasho. Qofka muslimkana saasaa laga rabaa inuu salaadiisii saa u kala qaybiyo ood kala garato. Waxaan hadday dhacaan khaladka, hadday dhacaan maxaa lagu saxaa? Khalad baa jira, hadduu dhaco dee khalaas salaadaadii ay ka kac tahay inaad la imaato mooyeen. Khalad baa jira, ha sujuusaha ku samey. Khalad baa jira, waxba dhiba uusan ka ratimaynin. Sunantaa ka mid marka kuwa wax dhiba uusan ka ratimaynin. Wahiya nawcaani, sunantuna waa laba qaybood: sunanu afcaalin wa sunanu aqwaalin. Sunan oo ficil ah iyo sunnooyin qowl ah. Amaa sunanu afcaali, wuxuu nooga bilaabay sunnooyinka ficilka ah, ka rafci lyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado, maca takbiirati alixraami, markii uu ruuxu salaada uu galahayo oo takbiiratu lixraamka uu bilaabahayo, wa cinda alrukuuci, iyo markuu rukuucahayo, wa cinda asujuudi, wa cinda alrafci minhu, iyo rukuucda markuu ruuxu ka soo noqdo, wa xatihimaa caqiba daalika, iyo labada gacmood rukuucda ka bacdi meesha ee rafciga ka bacdi meesha uu dhigahayo. Wuxuu ku yidhi sunnada ugu horeysa ama sunanta afcaasha ah haddaan kaaga bilaabo, waxaa kow ka ah uu ku yidhi rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado. Markii gacmaha kor loo qaadayo afar meelood ama afar boos ayaa gacmaha kor loo qaadaa, oo Allaahu akbar iyo gacmaha aada israacinayso. Hadda isagu sheekhu saddex buu sheegay, laakiin mid buu ka tegey. Markaad salaada gelayso takbiiratulixraam ta ugu horeysa waa inaad Allaahu akbar labada gacmood aada la qaato, ama labadaada gacmood xadwal mankibayn, labadaada garab ku aadi, ama xadwal udunayn, dhagahaaga ku aadi, labadaba waa sugan tahay. Ama takbiirta iyo gacmuhu isku mar Allaahu akbar wada dheh, ama xoogaa takbiirta ka horreysii, wax dhib ayadan ma jirto. Laakiin markaad takbiiratulixraam la imaanayso waa inaad gacmahaaga aad kor u qaataa. Waa marka koobaad. Marka labaad, cinda arukuuci, markay aad rukuucayso oo qiyaamkii aad ka intiqaalayso ood qiraa'adii dhammaysay, ayadana waa inaad labadii gacmood aad kor aad u qaadaa. Wa cinda arafci, markaad rukuucda ka soo kacdo ood ka soo toostana, waa inaad labadii gacmood ayadana aad kor u qaadaa. Saddex jeer waay meeshaas. Wuxuu sheekhu uusa ku darin wa cinda alqiyaami min altashahud, ataxiyaadka dhexe markii uu ruux uu ka soo kacona asagana kor ayuu u qaadahayaa labada gacmood. Marka wuxuu yidhi Ka rafci alyadayni maca takbiirati alixraam wa cinda alrukuuc wa cinda alrafci minhu wa xatihimaa caqiba dalika. Muxuu ka wadaa? Labada gacmood markii aad rukuucda aad ka soo kocdo, aad ka soo kor noqoto, labadii gacmood xaggeed geynaysaa? Meeshoodii baad ku celinaysaa ay awalba ay ku jireen, ay taagnaayeen, aad marka horeba ku haysay. Ilaan markaad istaagneed xaggee gacmuhu saaraayeen? Halkanay kuu saaraayeen. Mase waad iska sii daynaysaa? Labadaba waa la sheegay, labadaba waa la yidhi, labadaba wax dhib ah kuma jiro. Wax nas oo sariix ah oo caddaynhaya lama hayo. Qolaba axaadiista unbay dhinac u jiidanaysaa oo al aslu qoladan waxay leeyihiin markii horeete ruuxu gacmaha ayuu ku hay, haddana markii meesha ku celinaya. Qolna al aslu ruuxa asal ahaanba markii ugu horreysay gacmihiisu caadi waa iska caadi, waa sharti ma marka horeba hoos bay iskaga raaracsanaayeen. Marka labadaba adugu waa samayn karta, wax dhib ma jiraan. Lianna Malik, marka ina gacmaha kor loo qaado maxaa u daliil ah? Lianna Malik ibnu Xuwayrith, saxaabigaasi radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tukado, kabar, Allahu akbar ayuu odhan jiray, oo warafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadi jiray. Wa idaa araada an yarkaca, markii uu doono inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadi jiray. Waa labo. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markii uu madaxiisa kor oga soo qaado rukuucdana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadi jiray. Xadiiskaasi marka intaas ayuu noo sheegay, laakiin axaadiis kaleeta ayaa midda afraad ayadana ku dartay oo waa sugan yahay. Waxadatha, wuxuuna sheegay Malik bnu Xuwayrith, warkiisa keli asaga suu samayn jiray keli ah baanu ku kaaftoomaynaa? May, waa inuu rafciyo ficilkaasi. Waxadatha, wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi, sanaca dalika, sida uu sameeyey inuu nabigu sameeyey oo uu ficilkani oga dayanhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadcu lyamiini cala ashimaal, markii ruuxuu tukanhayo inuu gacanta midigta ah uu saaro gacanta bidixda ah. Wa jaclihimaa calaa sadrihi, iyo inuu laabtiisa u saaro xaala qiyaamihi, markii uu taagan yahay, ama saacidkiisa ha qabsado ama rusqigiisa ha qabsado, labadaba waa soo aroortay, ama ha saaro ama faryarada iyo suulkaba ha ku qabsado, labadaba waa soo aroortay, wax dhiba kama taagno. Laakiin waxaa muhiim ah in uu saaro meeshan ayada ah oo uusan sii daynin, in uusan sadli uusan ku samaynin, waa khilaafu sunna. Bacd al axaadiis waxaa ku soo aroortay in la amray marka in la iska sii daayo gacmaha arrin fiican ma aha, waa khilaafu sunna. Bacd alculamaana waxay ku tirinayaan min waajibaati salaad bay ka mid tahay. Waxay leeyihiin qofkii hadduu saas samayn waayo oo gacmaha u qabsan waayo, haddee wuxuu ku dhacahayaa nin ka tegay buu noqon hayaa waajib min waajibaat asalaa. Waajib min waajibaat salaadna can camdin looma ogolo, kas in looga tago looma ogolo, lama ogolo. Wa nadrihi fii mowdici sujuudihi, waxaa sunanta ficilka ka mid ah nadrihii qofku inuu fiiriyo fii mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudahayo inuu fiiriyo. Wa tafriqatihi bayna qadamayhi qaa'iman, markuu istaagan yahayna labada lugood uu kala geeyo, inuu isku dhajiyo ma aha labada gumadood ama labada lugood ama labada cidhbood. Inuu aada u kala fogeeyana ma aha oo dadkii uu dhibo. Dadka qaarkii baa ma arkaysaa markii salaada la toogay waa aad buu kala fogeynaya, lugihii buu kala taraajinahayaa, markaasaa wuxuu qaadanayaa space weyn buu qaadanayaa. Taasi waxay u dhimaysaa sufuuftii iyo simitaankoodii, hadhowto inuu khalal uu galo. Marka inaad ruuxa ciriiriso ama inaad isku soo dhaweyso adigu intaad isa saarto, dee ayadana taasigana ma fiicno, laakiin si wasad ah iyo muctadil, si caadi ah iskaga taagnow.
Oo aan dhib ku jirin oo taagnidaada ah, taas ayaa sunno ah. Wa qabdi rukbatayhi biyadayhi mufarijatay alasaabic fii rukuucihi. Wa qabdi rukbatayhi, labadiisa lawiyo inuu qabsado, biyadayhi, labadiisa gacmoodna uu ku qabsado, mufarijatay alasaabic, gacmihiisana ay kala tagsan yihiin, fii rukuucihi, fii xaali rukuucihi, markuu rukuucda uu ku jiro ama uu rukuucsan yahay, inuu gacantiisa intuu saa u kala geeyo uu jilibka ku qabsado, saa u qabsado, waa sunna min sunan asalaa. Wamaddi dahrihi fiihi, markii uu rukuucsan yahayna dhabarkiisa inuu saa u taago, ayadana waa sunna min sunan asalaa, oo lama rabo inuu madaxii hoos u foorariyo ama madaxii intuu kor u qaado dhabarkii uu noqdo meel sida isagoo korahaya buur iyo jabal. Wa jacli ra'sihi, waxaa sunnooyinka ka mid ah madaxiisa inuu yeelo xiyaalahu, xiyaala dahrihi, madaxa iyo dhabarkuna inay siman yihiin, xataa haddii koob bakeeri ama la saaro oo biyo ku jiro uusan ka dhacaynin. Sidaas baa la rabaa inuu madaxa iyo dhabarku ay u wada siman yihiin. Intaasi waa sunan asalaa ama sunan alficliya, waa sunnooyinka xagga ficilka ee salaada ay leedahay. Wa ama sunan alaqwaal, sunnada ama aqwaasha ama ereyada la sunneeyo ama sunnada ay uu yahay in salaada dhexdeeda la yidhaahdo, waxaa weeyaan faka ducaa'i alistiftaax, ducada salaada lagu furfurto, ducada salaada lagu furfurto, wajahtu wajhi ahaataya, allahuma baacid bayni ahaataya, subxaanaka allahuma ahaataya, iyo wagayruhu. Intaba mid ay noqotaba ha ahaatee, ducada aad ku furfuranayso salaadu waa sunne. Walbasmalatu, basmaladana ayadana waa sunne. Dabcan inaad sir ahaan iyo hoos ahaan u akhrido iyo in aad u akhrido kor. Laakiin cinda ashaaficiya albasmalatu aayatun min alfaatixa, salaadi ma asaxayso bisin la'aan, bisin la'aan salaadi ma asaxayso. Marka cinda shaaficiya albasmalatu min alarkaan, sababto qiraa'atu alfaatixa markii la yidhaahdo waa rukn oo min arkaani salawaat oo yani ay qirsan yihiin intoodii badan inuu rukni yahay, maa cada alxanafiya. Xanafiyada ayaa waxay iyagoo aan qirsanayn in ay faatixadu ay rukni tahay. Iyagu waxay leeyihiin faqra'u maa tayasara min alqur'aan, ay shay oo qur'aan in la akhriyo un weeyaan. Laakiin intooda kaleete qiraa'atu alfaatixa waa rukni. Marka shaaficiyada waxay la sii dheer tahay qiraa'at alfaatixa markii leeyahay albasmalatu waa aaya min aayaati alfaatixa, saa darteed salaada faatixada ma asaxayso biduuniha. Marka khuruujan min alkhilaaf sidaas in la yeelo ayaa asax ah oo axaadiistuna ay ku soo aroortay wanaagsanna. Laakiin mar raba lagama tago, laakiin waxaa dhacda ma sunna in lagu dhawaaqo oo markii ruuxu uu salaada ku jiro inuu bismi illaahi araxmaani araxiim ka bilaabo, ma sunna mase inuu siraysto oo uusan ku dhawaaqin ayaa sunno ah? Taasay culammadu isku qabsadeen oo axaadiis ay ku soo aroortay, oo qaar saxaabada ay dheheen nabigu waa siraysan jiray, qaarna waxay dheheen maya, waa la jahri jiray. Halkaas weeyaan. Inta badan haddii aan la maqal macnaheedu ma aha in laga tegahayo bisinkii in laga tegahayo, walow bacd almadaahib ay qabaan in bisinkuba aan ma taqaannaa laa jahran walaa siran laga tegi karo, sida maalikiyado kaleete.
Laakiin xanaabiladu oo hadda uu inta badan yani hadda taqsiimaadkan uu ku socdo, adiladan uu u keenhayo, wuxuu leeyahay waa min asunan ee ka mid ma aha min alarkaan. Watacawud, waxaa sidoo kaleete sunanta qowliga ka mid ah acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo, ya wa qowli aamiin, inuu aamiin yidhaahdo. Aamiin ma miinka lama shidayo, aamiin waayo, Ilaahu ducadaanada ajiib weyaan macnaheedu. Waziyaadatu calaa qiraa'ati alfaatixa, waxaa sunnooyinka qowliga ka mid ah in uu ruuxu faatixada gadaasheed uu suurad kale ama aayad kale akhriyo, inuu qiraa'ada faatixada wax kale ku siyaadiyo. Waziyaadatu inuu ka siyaadiyo calaa qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda aayad kale ama suurad kaleete ama qur'aan kaleete. Waziyaadatu baa sunno ah calaa tasbiixi alrukuuci waasujuud, markii uu ruuxu rukuucahayo ama uu sujuudhayo, waxaanu idhi subxaana rabbiya alcalaa iyo subxaana rabbiya alcadiim buu odhanayaa. Maxaanu nidhi waajibka muxuu ahaa? Hal mar. In hal mar laga siyaadiyo oo laba jeer la yidhahdo ama saddex jeer la yidhahdo ama afar jeer la yidhahdo ama shan jeer la yidhaahdo, ziyaadada ayadaa waa sunne. Ziyaadada ayada ah waa sunne, ee hal mar unba weeyaan waajibka laga rabo ee ay kugu asaxayso min xaysu alwujuub. Waadducaau bacda atashahudi, markii uu ruuxu ataxiyaadka dhammeeyo inuu ducaysto oo adciyadii soo aroortay uu ku ducaysto iyo tuu asagaba rababa iyo wuxuu u baahan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto, waa sunne, waa sunne. Wa ilaa adigu markaad ataxiyaad ka dhamaystaba asalaamu calaykum waa dhihi karta. Waducaau baa sunne ah bacda tashahudi, tashahudka gadaashiisa, qabla asalaami, intaan salaanta uusan ruuxa uusan salaada ka bixin. Intaasina waa sunanta qowliga ah ee ruuxa laga rabo inuu la imaado. Dabcan markaa saa u kala fahanto salaadii waa ku kala caddaanaysaa waxa kaaga baahan inaad soo celiso ama salaadaada ay asaxdo iyo inaan asixin, waxaa kaaga baahan sujuud sahwi, waxaan sujuud sahwi aan kaaga baahnayn. Markaa saa u kala ogaato waxaa ku caddaanaysa xukunkii salaadaada iyo wixii kaa khaldamay sidaad u cilaajin lahayd. Almas'alatu asaabica, mas'alada toddobaad, mubdilaatuhaa, salaada waxyaalaha buriya. Yabtulu salaad, salaada waxaa burinaya umuurun, arrimo, nujmiluhaa fiimaa yali, aanu kusoo koobayno sida soo socota. Almubtilu alwal, shayga ugu horeeya yabtulu salaad waxaa buriya maa yubtilu tahaara, maa yubtilu tahaara, tahaarada wixii buriya. Tahaarada waanu soo maray, wixii weysada buriya, alkhaarij min asabiileyn baanu kasoo hadalnay, labada jid waxaa ka soo baxa qofku inuu dakarkiisa taabto, masaa'il khilaafi ah baa jiray, dakarkiisa inuu taabto, haweeney inuu taabto, masale khilaafi ba ahayd, akl laxm aljuzuur, mani inay ka soo baxdo, jimaac inuu sameeyo, kul haadihi waxay ahayd arrimo burinaya tahaaradii iyo ruuxii inuu mataqaanaa daahir yahay. Intaasi wax ka mid a hadduu ku dhaco salaadaada way buraysaa, sababtoo ah lianna atahaarata, tahaaradu, shartun lisixatiha, waxay shardi u tahay salaadda asixitaankeeda. Haddii aanay tahaaro jirin dee salaad ma jirto waay macnaheedu. Fa idaa batalat altahaaratu, haddii ay tahaaradii burto, batalat isalaatu, salaadiina waa buraysaa. Almubtilu athaani, shayga labaad ee salaada buriya, aldixku bisawt, waa qosol, inuu ruuxu qoslo, laakiin gudihiisa hadduu ka qoslo uusan sawt soo saarin dee wax dhiba ma jiraan. Wa huwa alqahqahatu, waa sawdkani qosolka, fa inahu yubtiluha bilijmaac. Ruuxu hadduu qoslo iyadoo oon culimmadu ayna u kala hadhin ayaa waxay isku waafaqeen inuu salaadiisu ay burayso, liannahu kalkalaam, qahqahadu Ama qosol kuwaas waa hadalka oo kaleete, bal ashaddu, waa ka daran yahay. Walimaa fii dalika, wax ku sugan oo min alistikfaafi, yaraysi, iyo watalaacubi, ciyaar, almunaafi, kaasoo ka hor imaanhaya, limaqsuudi salaa, salaada iyo ujeedooyinka laga lahaa. Salaada iyo ujeedooyinku waxaa weeyaan inuu ruuxu khushuuco oo Ilaahay u tadaruco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bahambiiyo oo Ilaahay la munaajoodo. Marka ninka qoslahaya, macnaheedu maqsadkii salaada iyo khashyadii iyo cibaadadii iyo cabsidii Ilaahay nin ku jira ma aha, waa nin hawl kale meel kale ka shaxaya. Saa darteed salaadiisu way buraysaa. Ama tabasum, ruux hadduu muusoodo ama dhoolla caddeeyo bilaa qahqahatin, fa inahu laa yabtuluhaa, kama burhayo, ma burinhayo, laa yubtiluhaa, kama naqalahu Ibnu lmundir wagayrih, Ibnulmundir iyo keyrkii sida ay soo naqliyeen. Almubtilu athalith, shayga saddexaad ee salaada burinhaya, alkalaamu camdan, inuu ruuxu hadlo si ula kaclana uu u hadlo, ligayri maslaxati asalaa, salaada maslaxadeeda si waxaan ahayna uu u hadlo. Facan Zayd bni Arqam, Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: kunnaa natakallamu fi asalaa, salaada dhexdeeda ayaan ku hadli jiray. Yukallimu arajulu mina saaxibahu, ninku saaxiibkii ayuu la hadlahayaa, wa huwa ilaa janbihi fi salaa, isagoo salaada ay isla taagan yihiin, xataa nasalat, ilaa ay ka soo degto, waquumuu lilaahi, Ilaahay u istaaga, qaanitiin. Awal intayna aayaddaa soo degin, dadku salaadda dhexdiisa ku sheegsan jireen. Ninku waa soo gelhayaa salaada, isgarab istaagayaan, safkaa lagula jiraa, salaaddaa lagu jiraa, war bal iska warran, see tahay, ciyaalka ka warran, reerka ka warran, haa, maanta maxaa qabatay? Hawl baa la gelayaa, waa la iska sheekaysanayaa, shaqadii kaletana waa akhrintii iyo hawshiina waa la wadaa. Marka ma reebtoonayn marka horete. Marka saxaabigu wuxuu yidhi: kaana arajulu yukalimu rajula mina saaxibahu, walaalkii ayuu iskala sheekaysan jiray, wa huwa ilaa janbihi fi salaa, xataa nazalat, ilaa ay ka soo degto, waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u istaaga idinkoo saakitiin, aamusan. Fa umirnaa bisukuut, waxaana la amray inaan aamusno, wanuhiina, waxaana laga reebay, can ilkalaam, inaan hadallo. Fain takallama jaahilan aw naasiyan, qofku hadduu hadlo asagoon wax ogeyn oo jahli iyo aqoon darro ay u geyso, aw naasiyan, ama asagoo halmaansan, laa tabtulu salaatuhu, salaadiisu ma ay burayso. Wuxuu yidhi: alkalaamu camdan ligayri maslaxati asalaa. Bal ruuxu hadduu hadlo ka waran camdan, si kas ah ula kacle hadduu salaada dhexdiisa ugu hadlo, limaslaxati asalaa, salaada dhexdeeda. Imaamkii baa salaad ku jiray, markii imaamku wuu khaldamay, subxaan Allah baa la yidhi. Wixii subxaan Allah loo yidhi ayuu haleeli waaye oo garan waayey. Yacni masalan sujuud buu ka tegay oo kaleeto, markaasuu iska kacay, ma sujuud buu ka tegay oo iska fadhiistay, sujuuddii labaad intuu sujuudin, subxaan Allah baa la yidhi, iska kacay, marka iska istaagay, meeshii la rabay inuu sujuudo waa iska dhaqaajiyey mogta. Subxaan Allah baa la yidhi, waa soo fadhiistay, subxaan Allah, meel allaal meeluu qaadu garan waayey. Ninkii waa rafaaday mogta. Nin baa war salaaddii, war sujuuddii labaad baa ka tagtay, intaas ku yidhi sheekh, sujuuddii labaad baad ka tagtay, anta lam tasjud asajda athaaniya. Okay, imaamkii waa gartay, waa sujuudhaya, wax dhiba ma jiro. Maa xukmu hada alkalaam? Ninkan isaga warkiisa limaslaxati salaad ma tahay? Hadii kale waa la wereeri lahaa, sooma waa sii soco soo soco lagu jiri lahaa. Mishwaarkii waa soo gaabiyey. Culimadu waa isku khilaafeen. Alqowl araajix, sida raajixa ah, salaatuhu saxiixa, salaadiisu haddii ay limaslaxati salaad, laakiin bisharti waxaa ah inuusan warka badinin. Warka xasab alxaaja, maqsuudka intuu yahay waa inuu ku koobaa. Ha, waa inuusan war badan oo tiro badan waa inuusan la imaanin. Marka haddii uu ninku iska hadla ka waran isaga oo ama jaahil ah ama reebaadiyo iska ah, salaada maba yaqaanaba, Salaaddii adoo lagu jira baa laga yaabaa in wax si dhacay, wuu iska hadlay amaba waxbuu sameeyey. Marka hadduu hadlo, hadalkaasna uu can dariiqi nisyaan yahay, wax dhib malaha, halmaan dee hadalku ma jiro. Rufica can ummati alkhata wannisyaan, waa nas. Laakiin jahl, aqoon la'aan baa u geysay, isagana wax dhiba ma jiro. Nin la yidhaahdo Mucaawiya mase Xakiim bin Mucaawiya miyuu ahaa mase Raafic buu ahaa, aduu saxaabi ayaa salaada soo galay. Salaadoo lagu jiro ayuu nin hindisooday. Markaasaa deena yarxamuka Allah buu yidhi oo waa u jawaabay mogta, uu iskaga duceeyey. Markaasaa saxaabadii kale baa marka xoogaa aamusood way la hadleen, gacmahay u garaaceen, boodihay u garaaceen. Wuu fahmi waayo waxay ka hadlayaan. Marka intuu la hadlay buu yidhi, waa tukla umaya, war hooyadiin ha idin weyde, hooyadii ha idin weyde, maxaad leedihiin? Wuu la hadla ayagii mogta, waxay diidan yihiin buu garan waayey, maba aamusine. War maxaad rabtaan buu yidhi, maxaad gacmaha la dhardharbaaxaysaan iyo boodida maxaad la dhardharbaaxaysaan buu yidhi. Way sii wadeen mogta. Salaaddii markii laga baxay, waa nin salaadda ku dhex hadlay oo dee raggii canaantay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam buu u yeeray. Markaasaa wuxuu yidhi, isagii baa ka sheekeynaya, maa ra'aytu mucalliman axsana minhu buu yidhi, ma weligay ma arkin buu yidhi macallin ka tarbiyad wanaagsan oo ka tacliim wanaagsan. Fawallaahi maa darabanii wamaa kaharanii wamaa shatamanii buu yidhi. Intuu ii yeeray ima usan ahayn, hadal xun iguma usan dhigin, wejiga ima usan kaduudinin. Markaasaa wuxuu yidhi, ina hadihi asalaa laa tasluxu lishayin min kalaami innaas. Salaadan ayada ah ooma habboono dadka hadalkooda iyo wixii la midka ah. Inamaa hiya lidikri illaah wa qiraa'ati alqur'aan. Waxaa loogu talagalay dikriga Ilaahay iyo qiraa'ada iyo duco ayaa loogu talagalay. Si dhib yar oo macaan ayuu u baray. Markaasaa usluubkii wanaagsanaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u gaadhsiiyey ayaa athar ku reebay, raad ku reebay. Markaasuu ka sheekaynhayaa, wallaahi wuxuu leeyahay, maa ra'aytu mucalliman axsana minhu. Marka way kala tahay dadka inaad macluumada gaadhsiiso ood u sheegto iyo inaad u gaadhsiiso si usluub wanaagsan oo qurux badan oo uu ku raaxayso ruuxan asaga ah, oo laba faa'iido uu helo: macluumadii iyo tasxiixii sidaa u saxday, iyo adoo usluub macaan oo wanaagsan ku gaadhsiiyey. Ninkaas mar damba makaa diidhaya lagama yaabano. Laakiin haddii usluub khaldan marka hore aad u gaadhsiisay, waxaa dhici karta waxa aad rabto oo dhan inuusan kaaba aqbalinba, war naga tag inuu ku dhaho. Marka waquuluu linnaasi xusnaa, xusnu lkhuluq iyo kalaamka iyo xikmaddu waa shay qaali ah, iyo asaaliibta dacwada iyo dadka diinta loogu yeerhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaaliibtiisii saasay saxaabadu oga sheekayn jireen. Markay ka sheekaynhayaan macluumada keliya buuna gaarsiiye ma ahayne, waxa macluumada la socday ee xusnul khuluq iyo adabka iyo samtiga ayaa raad ku reebi jiray, ilaa uu ninkii caraabiga ahaa uu yidhi, Ilaahayow, allaahuma arxamnii wa Muxameda, ilaahu anii Maxamed keli anoo dembi dhaaf buu yidhi. Marka usluubkaasi waxaan oga jeednaa warka asaga ah, ninkaasi jaahil buu ahaa, ma uusan aqoonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka salaadaadi soo celma dhihin, oo ninkii salaada ku dhex hadlay soo celma dhihin. Saa darteed ninku hadduu jaahil yahay asagana insha Allahu tacaala ka buri mayso, laakiin waa loo sheegaya. Fain takallama jaahilan aw naasiyan laa tabtulu salaatuh. Alraabic, mubtilka afraad, muruuru lmar'ati albaaliga, islaantii baaliqada ahayd hadday hormarto, aw alximaar ama dameerkii, aw alkalb alaswad ama eygii madoobaa, Bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, duuna mowdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudahayo ka soke. Haddii ay saddexdaa ruuxa hormar meesha sutradiisa ka sokowna ay maraan, qof dumar ah hortiisa ay marto, dameer hortiisa uu maro, ay madow uu hortiisa maro, salaadiis waa buraysaa. Liqowlihi, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliil ah: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, yusalli, isagoo tukanaya, fa inahu yasturuhu, waxaa asturhaya, yani ama uu astur ka dhigan hayaa shay, idaa kaana bayna yadayhi, hortiisa hadduu yahay, mithla mu'akharati araxli, shayga raxliga a la yidhaahdo oo kale. Raxligu waxaa waaye carabtii horeetay markay fuulhayaan geela waxbay ku fuuli jireen geed kursi oo kaleeta ah oo khashab ah. Marka geedkaasi khashabka ah ee qayb wuxuu leeyahay meel uu ku tiirsado, sida uu ku dangiigsado. Marka geedkaasi uu ku dangiigsanhayo ayaa raxliga la yidhaahdaa. Mara in intaa la eg oo kaleete wax ah waa inuu hortiisa dhigtaa oo sutro ah. Fain lam yakun bayna yadayhi mithla mu'akharati araxli, hadduusan shaygaas hortiisa oolin, fa inahu yaqtacu, waxaa goynaya, salaatahu, salaadiisa, alximaaru walmar'atu walkalbu alaswad, saddexdaasaa jarhaya. Waalraxlu huwa maa yarkabu calayhi cala alibili, waa shay geela lagu fuulo, wahuwa ka suraji, waa sirajka oo kale, sirajkana lilfarasi, asagana markaad faraska fuulaysana asagana shayga lagu fuulo weeyaan. Wa mu'akharatu araxli miqdaaruha diraac, inta uu sutrada uu jirsan hayana uu dhigan hayana waa hal dhudhun. Fayakuunu hada almiqdaaru huwa almujzi fi sutra, halkaa dhudhun ayaa uu sutrada dhigan hayaa oo ah qeybta mujziga ah. Dabcan hadda wuxuu inoo sheegay ninkani meesha sutradiisa ah waxa ka sokeeya hadday saddexdaa maraan in ay salaadiisii burayso. Qowlka qowl la isku waafaqsan yahay ma aha, qowl la isku waafaqsan yahay ma, jumhuurulculamaa ma waafaqsano warka asaga ah. Xanaabilada ayaa qabta iyo daahiriyada. Daahiriyadu waxay qabaan, Imaam Ibn Xasm, saddexdaa mid ka mid a hadduu hormara salaadiisina go'ayso. Xanaabiladuna dameerka iyo gabadhu ma qabaan, walow qowl ka mid uu qabo, laakiin ma qabaan. Laakiin ayaga waxay qabaan kalbul aswad, eyga madow hadduu hormaro inuu goynayo. Laakiin jumhuurulculamaa, madaahibta intooda kale, culama intooda kaleete maya. Oo xadiiskan bal ka warrama. Xadiiskan waa soo arooray, waxaa kaloo soo arooray axaadiis kaleete. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray inay gabadh hormartay, Zaynaba, gabadhii Umu Salama, rabiibadiisii, isagoo tukanaya inay hormartay. Caaisha radia allahu canhu in ay isagoo tukanaya hortiisa ay jiiftay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad tukanhaya inuu mar dameer hormaray waa soo arooray. Marka adiladaas ayaa sarfinaysa, marka adiladaasi ayaa sarfinaysa, marka waxay noqonaysaa karaahiyo bay noqonaysaa, ee salaadii ma burayso, salaadii ma ay burayso. Ayib, kashfu lcawrati camdan, ruuxu inuu cawradiisii u faydo si ula kacli u faydo, lima taqadama fi shuruud. Shuruudii salaad waxaa ka mid ahayd satru lcawra. Marka ruuxii haddii uu cawradiisa ay faydanto isagoon ogeyn, de wax dhiba male, waa sahwi iyo nisyaan iyo waxay la midka. Laakiin hadduu uu kas marada iskaga dhiga, ka war, salaad waa buraysaa. Istidbaaru lqibla, qibladii buu ka wajeedsaday, lianna istiqbaalaha shartun lisixati asalaa, salaada asixitaankeeda waxaa sharti u ahaa inuu istiqbaalu qibla, qiblada waa inuu ujeedsado. Dabcan marka istiqbaalu qiblati, caynu lqibla shardi ma aha, laakiin jihat alqibla baa shardi ah. Yacni laba jiho bayna almashriq walmaqrib inta udhexaysa waa qibla, haddii ay xaggaas qibladu tahay. Itisaalu annijaasa bilmusalli, qofkii tukanhayay baa nijaasaba yaa la soo xiriirtay. Yacni wuxuu xasuustay maradan uu kuwa tukanayaba inay nijaasaba tahay gebigeediba, maca alcilmi biha, isagoo og. Hadduusan ogeyn ama uu xasuusto, uu markaa iska bixin karo, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kabaha ku tukanhaya uu Jibriil u imaaday, uu iska bixiyey kabaha, uu sheegay inuu adan iyo qadir ay ku jiro ay leeyihiin, uu si tartiiba iskaga bixiyey. Marka haddii uu isaga oo aan ogeyn uu soo xasuusta masalan kabihiisa ama shuraabadiisa ama wax noocaas oo kaleeto uu iska bixin karo, oo meelihii cawrada Waajibka ay ahayd inaynan la asturo aynan waajibka ahayn uu tartiib iskaga bixiyo, wax dhiba ma jiro. Laakiin hadduu dharkii uu qabay ee cawrada asturhayay ay nijaas yihiin uuna ogaado, salaaddiisa dee waa buraysaa. Wa tadakuriha idaa lam yuzilha fi lxaal, iyo intuu hadduu xasuusto isla markaaba uusan iska zuulinin nijaasada ayada ah. Tarku rukni min arkaaniha aw shartin min shuruutiha camdan biduuni cudrin, ruuxa in uu ka tago rukni min arkaani salaa, salaada arkaanteedii mid ka mid uu ka tago, ayadana waa ama shardi min shuruutiha, waa kuwaan soo marray ana way burinaysaa. Alcamalu alkathiir min gayri jinsiha ligayri daruuratin, inuu shaqo badan qabto asagoo salaaddii ku jira ayuu wax badan sameeyey oo iska ciyaaray oo jawaalkii iskaga ciyaaray oo dadbu iskala fara ciyaaray oo wax noocaas oo kaleeta ah. Ama waa iska cunayba, kalakli washurbi camdan, ukas buu iskagaba cunayba. Siduu nin sheegayay Madiinat Riyaad miyay ahayd, ma aqaano, nin baa ka sheekeynhayay taraawiix baanu ku jiray buu yidhi. Markaasaa nin markii salaad taraawiixda la galay buu kolba timir iskala soo baxaa buu yidhi, mogti markaasuu kolba iskaga tuura, markaasana xoogaa ku yar dhufto oo iska yara daayo, markaasuu ma rabta adiga buu yidhi, uku siiya ku dhiiba buu yidhi, adiga laftaada ma u baahan tahay. Marka dad baa iska juhalo ah, lama garan karo, yani aljahlu kathiir, allahu mustacaan. Yani zamankan aan joogno oo dad waaweyn oo mukalafiin ah baa dhici karta inay u haystaan salaada dhexdeeda in wax la cunhayo, sida ninkaa timirta iska cunaya oo kaleete. Welibana xaggee weeye? Waddan kale hadduu ahaan lahaa waa loo cudurdaari lahaa. Fi mamlaka alcarabiya Sacuudiya, Sacuudigii, yani allahu almustacaan. Marka aljahlu huwa aljahl. Yani waxaad arkaysaa Maka walmadiina oo meelihii mahbatulwaxyi ahaa inaad mararka qaarkood ajhalu nnaas baad ku arkaysaa. Tarku alcamalu alkathiir min gayri jinsi ligayri daruuratin kalakli washurbi camdan. Alistinaadu ligayri cudrin, inuu ruuxu uu derbi ku tiirsado. Alqiyaamu lisalaad waa waajib, inuu salaada ruuxa u istaago waa rukni min arkaaniha, laakiin ruux hadduu derbi iskaga tiirsado ka war, waa burinaysaa, lianna alqiyaama shartun lisixatiha, in la istaago waa sharti lisixatiha. Tacamudu ziyaadati ruknin ficliyin, ruuxa wuxuu u qasday sujuud kalena ku daro, sujuud saddexaad, ka ziyaadati fi rukuuci wasujuudi, rukuuc labaad iyo sujuud saddexaad, ayadana waa burinaysaa, liannahu yukhilu bihay'atiha fatabtulu ijmaacan, salaaddii hay'adeedii iyo qaabkeedii ayay burinaysaa. Marka athaani cashar tacamudu taqdiimi bacdi alarkaani calaa bacdi. Arkaanu salaa ee soo sheegnay siday iskugu xixigaan tartiib waajib weeyaan. Marka hadduu kala hormariyo sujuuddii iyo rukuucii iyo qiyaamkii, hadduu wax kala hormariyo iyadana waa buraysaa. Okay, waayahay, waa laba. Tacamudu salaami, tacamudu taqdiimi bacdi alarkaani calaa bacdin, arkaanta qaar qaarka lagu hormariyo, lianna tartiibaha ruknun kama taqadam. الثالث عشر تعمد السلام قبل إتمامها. Salaadii oon dhammaanin, ayb, waa daqiiqat, salaadii oon dhammaanin ayuu assalaamu calaykum iskaba yiri, waa buraysaa. Tacamudu ixaalati almacnaa fi lqiraa'a, qiraa'adii u akhrinahayay wax macnihiisi bedelhaya, ancamta calayhim soomay ancamtu buu kas u yiri, waa burinaysaa. Ayu qira'a? Ay qiraa'atu alfaatixati liannaha ruknun. 15 fasxu niyati bitaradud bilfaski, hadduu niyeysto inuu salaadaba ka baxaba, wabilcasmi calayhi oo go'aansado, lianna istidaamatu niyati shardun, ninkii inuu salaada ku jiro inuu niyeysto, niyada inay la socoto waa shard, laakiin hadduu go'aansado inuu salaada ka baxo waa buraysaa salaadii. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Baarak Allah fiikum.